Berri oo Sabti ah, 30-ka bisha Maarso, waxaa la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya in ka badan 11 sano kadib inay u codeeyaan dastuurka Soomaaliya ee muddada dheer ku-meelgaarka ahaa, wuxuuna berri ka bixi doonaa waqtigii ku-meelgaarka ahaa ee dastuurka, inkastoo doodo badan oo diidmo ah ay weli taagan yihiin. Maalinta berri ah baarlamaanku waxay u codeyn doonaa in madaxweynaha la dooran doono oo magacaabi doono ra-iisul wasaarihiisa, xilkana ka qaadi karo, sidoo kalena isaga uu gacantiisa ku magacaaban doono golihiisa wasiirada. Sidaas lamid a waxay baarlamaanka u codeyn doonaa in dalka uu yeelan doono saddex xisbi qaran, kuwaas oo u tartami doona doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka ama hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa jira doodo xoog lo arrintaasi diidan. Caawana Muqdisho waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay dhinacyo kala duwan ay leeyihiin, laakiin ma badna kooxda diidan, sababtoo ah waxay ogyihiin natiijada biri soo bixi doonta oo ah in baarlamaanka codka ay siin doonaan dastuurka kumeel gaarka ah ee muddada dheer soo jiray, birina ka bixi doona marxaladii kumeel gaarka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan qusaynin, aqoonsan doonin, kuna dhaqmi doonin dastuurka ay biri baarlamaanku ansixi doonaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in dastuurkaasi oo kala fogeyn doono guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dalkana oo kala qobqobi doono ama dhibaato xoogle u horseedi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu qaatay go-aan keligiis talis ah, talooyinkii dadka Soomaaliyeed oo dhagaha ka fureystay, wadajirkii ummadana oo meel fog geeyey. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay wadaa dadaal xoog leh oo ay ku dooneyso in baarlamaanka biri si cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyaan dastuurka, si Soomaaliya oo muddo 11 sano ka badan doodeedu ay taagneed ee dhinaca dastuurka, lacaga malaayiin doolar ahna ay ku baxaysay, lasoo afjaro waayahaas, dalkana oo dastuur yeesho. Laakiin Villa Soomaaliya iyo baarlamaankaba kama aysan fikirin haddii ansixiyaan kadib sidee loogu dhaqmi doonaa, dadka Soomaaliyeed ma hoggaansami doonaan, siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyaduna miyay aqbali doonaan? Waa dood kale iyo arrin u baahan fulinteeda waqtiga iyo waayo kale ayayse qaadan doontaa. Dadka qaarse waxay qabaan in xataa beesha caalamku ay diidan tahay, lagana yaabo in dhankooda ay go-aan soo saaraan. Siyaabo kala duwan oo caawa kula hadalnay xildhibaano kala aragti duwan oo labada gole ee baarlamaan ka tirsan, in badan oo ka mid a waxay qabaan in dastuurkan ay maslaxad dalka Soomaaliyeed ku jirto, muhiimna ay tahay in la ansixiyo. Qaar kalena waxay ku doodayaan inuu midnimada iyo wadajirka oo dhaawacayo, dadkiina uu kala geenayo, awoodihii dalkana uu ku aruurinayo xukunka madaxtooyada, taasoo Soomaaliya sababtay burburka ay hadda ku jirto 1991-kii. Weli wax wara lagama haya dhinaca labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi, kamana aysan jawaabin baaqyada iyo qeylaanta kasoo baxaysa Puntland, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laguna tiriyo saaxiibada ugu dhow ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ay isku deegaan doorasho yihiin ama hayb ahaan ay wadaagaan, ayaa qoraal bartiisa Facebook soo dhigay. Labada dhinacba qoraalkaasi waa u turjumayaa, laakiin midka uu isaga u wado ama uu taabacsan yahay waxay ahayd inuu isaga caddeeyo ama su-aal isaga hortaalla. Qoraalkiisa waxau ku yidhi: adoo ilaalinaya danta iyo wadajirka ummadda, in aad aragti gaar ah oo aad aaminsan tahay ka tanaasusho wax ceeb ah ma ahan, qabkaagana wax u dhimi mayso. Fariintiisa lama ogo inuu ka gol leeyahay ama uu ula jeedo inuu isaga kasoo tanaasulay aragtidii oo lahaa, ama inuu saaxiibada kale ee taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD oo kula dardaarmayo inay aragti gaara ay qaataan, wadajirka ummadda iyagoo ilaalinaya aysan dhib ku ahayn. Labadaasi daraf mid un ayuu ka wadaa masacadda qoraalkiisa. Hadalhayn ayuusan ka dhaliyey baraha bulshada. Dad badan waxay ku tilmaameen inuu kasoo goostay dhinaca Nabad iyo Nolol iyo xisbigii oo ka tirsanaa ee saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna biiray ragga doonaya in maalinta beri ah ay ansixiyaan, halka qaar kalena ay ku tilmaameen inay tahay fariin oo u dirayo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula dardaarmayo inay ilaaliyaan wadajirka ummadda, aragti gaar ahna ay qaataan, taasi oo ay uga tanaasuli karaan wixii guud ay u aaminsanaayeen, qabkoodana aysan waxba u dhimayn. Haddaba adiga sidee u aragtaa go-aanka baarlamaanka ee biri oo lasii ogyahay natiijada ka dhalan karta oo ah inay u codeyn doonaan dastuurka dalka oo muddo dheer oo ka taagnaa? Maxaase ka dhalan kara codeyn kadib? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada.